Ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ayaa si aan hore loo arag loogu soo dhoweeyey badi deegaanada gobolka Hawd, waxaana wafdidu ay bulshada deegaanadaasi kala qayb galeen isu soo baxa maalinta lixaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland oo xisbiga Kulmiye u lahaa. Wafdidan ballaaran waxaa qayb ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, hogaanka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale mas-uuliyiin tiro badan. Ugu horreyn wafdidu waxay cagta dhigeen degmada Gumburaha ee gobolka Hawd, halkaasi oo aan si xad lahayn loogu qaabilay. Dadweynaha deegaankan ayaa madab bilan ku bogaadiyey xisbiga iyo xukuumadda kuna soo dhoweeyey, waxaana ka mid ah hadaladii.
Waa maalintii lixaad, wasiir. Maalin walba dadkani saasay u soo baxayeen. Waxa ay diyaar u yihiin inay maalinta codka u diyaargaroobaan, maalinta codka 13-ka Noofembar.
Naasaw diyaaruma ninan Muuse Biixi Cabdi codayno? Saw diyaaruma nihin? Abaarihii dhacay iyo hawlihii badnaa isagayna taageeray.
Xafiiska Waddani halkan waxaanu isla garannay inaan ku soo biirno xusbiga Kulmiye.
Guddoomiyihii xisbiga UCID, waxaan maanta iska casilay xilkii aan xisbigaa u hayey.
Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa geestooda ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee bulshada reer Gumburo ku qaabileen.
Asaasiyaashii xisbigan baa ka mid tihiin. Waxaa tihiin dadka xisbiga tacabka badan ka soo galay, waxaa tihiin dadkii maaragtay halkaa soo gaadhsiiyey. Haddii Alla ka dhigo, isaguna muu kabaaldarin, wax badanna wuu qabtay.
Ee musharaxiinta leh, xisbi keliya waddada Balligubadle ugu jirtaa inuu dhammaystiro waa xisbiga Kulmiya. Wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda howlaha guud oonu Maxamed iyo anigu u kala dambaynay, waxaannu ku darray si wada jira qorshaha 5ta sanee soo socda waddada Balligubadle way ku jirtaa.
Adeegyada aasaasiga ah ee aa afka ku dhufateene loo baahan yahay, deegaanku u baahan yahay, degmadu u baahantay, insha Allahu tacaala markaasaynu dhammaystiraynaa. Laakiin waxaa ka horreeya inaynu xaqiijinno in deegaanka codkiisu 100% uu noqdo xisbiga Kulmiye. Sow sidaas iskuma ogin?
Wasiirada qorshaynta iyo madaxtooyada ayaa tilmaamay mashaariicda xukuumadda Kulmiye ka hirgelisay deegaankan, si weynna ula dardaarmay bulshada reer Gumburaha.
Musharaxa xisbiga Kulmiye iyo musharax ku-xigeenka xisbiga Kulmiye waa rag gobolka Hawd garanaya, guri guri iyo geedgeedu garanaya. Waar nimaa garanaysaan oo idin garanayaa miyaa meel lala dhigi karaa nimaan idin garanayn iyo nimaydaan garanayn?
Waxa weeyaan, waxaad noo muujiseen oo na tusteen inaa xisbiga Kulmiye gebigiinuba wadatiin, inaanay wax xisbi kale oo meeshan ka shaqaynaya xafiiskiisa inaanu jirin. Taasaannu idinka rabnaa. Sanaaduuqdoo wada buuxdaa oo wada Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye ah ayaannu idinka rabnaa, insha Allah, biidnillaah.
Intaasi kadib wafdidu waxay cagta dhigeen xaruntii halganka, waa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawde. Dadweynaha reer Balligubadle yarya weyn umay kala hadheen soo dhoweynta wafdidan. Odhahyadii laga qorayna waxaa ka mid ahaa raadkii hore iyo Siilaanyo raac. Madal bilan oo boqran oo reer Balligubadle ku maamuuseen wafdida ayay kala hadleen. Bulshada reer Balligubadlena waxay si weyn u soo dhoweeyeen wafdida.
Waxbuyna gashay, waxaynu gashnay waynu ka balganaa. Muuse Biixi waynu garan, soo maaha? Waxaynu ku dooranaa iska dooran maaha. Muuse Biixi waa halgamaagii dalka u soo halgamay. Kow, waa nin u dhashay gobolka Hawd. Waa laba, waa nin deegaan nilahoo aynu meel kuwada noolahay. Soomaalida waxa ku maamaadaa odayaab ka dhow, odayaab ka dhow.
Duqaydii shaxaysee dooyaystay geedkan anna dacal fadhiisto, ninka duubta dhigayee dusha sare irmaantee iska xidhay dariiqee duudheerna kala rogay, kii jaraa ku dooda ma difaaci karaya?
Iyo Somalilaanta kale marka aan isku daro, way isku aamini waayeen. Meel kale halkaasay isku aamineen. Hadday isku aamineenna, waxaynu nahay dadkii hantay ee halgamay ee dadkoodii wax u taray.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahin Aadan Qabyo Tire ayaa tilmaamay in Balligubadle tahay xaruntii halganka, isdhalan rog xisbiyeedna aan looga baran.
Waxa wax inoo taraya oo guusha iyo cadceeddaa iyo ifadkaa aa geliseen aynu ku guulaysanaynaa marka codka ku hubsataan calankaa labada midab leh ee huruudiya greenkaa ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo xukuumaddeenna markaa ku ridaan. Maalintaasay guul inoo tahy. Ma joogno maalin aynu calan yaroo binkiya qaadanno, ma joogno maanta. Kaasaynu garanaynaa, u abtirinaynaa, garanaynaa cidda wadda iyo waxay gudaan iyo waxay galaan.
Oday UN-ta ka soo ritaayaray iyo mid Maraykan ka yimi iyo oday hore shaqo u hayoo daalay, kuwaasi innaga ma aha, falaysa innaga, innagama mid maaha.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa khudbad taariikhiya madashaasi ka jeediyey, isagoona goobtaasi kaga dhawaaqay odhaah lidi ku ah hawraar ay adeegsadaan xisbiga ay legdamayaan ee Waddani.
Waxaannu bogaadinaynaa oo u mahadnaqaynaa dhammaan taageerayaashii, codbixiyaashii xisbiga Kulmiye u codeeyey labadaa doorasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madashan ka maqan, anigoo afkiisa ku hadlaya maadaamaan gacanyarihiisii ahay, waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan dadkii u codeeyey Madaxweyne Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye labadaa doorasho. Waxaannu maqlaynaa xisbiga Waddani waxay halkudhig ka dhigteen erey laya beddeluu. Waxaannu leenahay halkudhiggii ahaa "Laabtaad ka jeclaatay laayaan ee libaaxba ma joogo laalays, libaaxba ma joogo laalays" baanu leenahay. Laabtaad ka jeclaatay laalays ee libaaxba ma joogo laalays. Waxaannu leenahay haddaannu nahay xisbiga Kulmiye, guulaystuu Kulmiye, guulaystuu. Waxaannu leenahay guulaystuu beddeluuda. Waxaannu leenahay guulaystuu. Waxa 7 cisho ayaa hadhay.
Sidoo kale waftidu waxay cagta dhigeen deegaanada Gumar iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada, kuwaasi oo sidaasi si la mid ah loogu soo dhoweeyey. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Star TV, deegaanada gobolka Hawd.